Khudbaddeenna waxaynu maanta wax ka tilmaami doonnaa in looga baahan yahay qofka muslimkii inuu ku noolaado bayna alrajaa'i waalkhawf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu rajeeyo iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa uu ka cabsado. Qofka muslimkiina waa labada garab ee uu ku nool yahay. Qaybteennan waxaynu si gaara uga sii warrami doonnaa waxa loo yaqaano arajaa, iyo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajeeyo, taasoo ah inuu qofku waxa weeyaan uu rajo ka qabo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dembi dhaafkiisa iyo dheeraadka Ilaahay iyo deeqdiisa iyo karamkiisa iyo mannadiisaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku rajeeyo. Rajada waxaa ka soo horjeeda waxa loo yaqaano alyas, inuu qofku quusto. Quusashaduna waa iyo qofku inuu naxariista Ilaahay ka quustaa waa mid ka mida sifaadka gaalada, qofka muslimkana ka mamnuuca ah. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam markuu inamadiisa uu ku lahaa: "Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih", caruurtaydiiyow taga oo soo raadiya Nebi Yuusuf iyo walaalkii, wuxuu ku sii daray: "Walaa tay'asuu min rawxiillaah", Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta uun kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay, ee marnaba qof muslimii naxariista Ilaahay ka quusan maayo. Walaalayaal, rajadu waa tuu qofka muslimkii uu ku nool yahay, laakiin waxaa jira laba arrimood oo u baahan in la kala saaro: waxa loo yaqaano alrajaa iyo waxa loo yaqaano atamani. Rajadu waa ta saxda ah ee uu qofku la imanayo alasbaab, asbaabta uu la imanayo, isagoo sababtii la imanaya, maadaama uu insaanku waxa weeye siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doonayay aan wax walba aan u samayn karayn, inuu haddana naxariista Ilaahay, dembi dhaafkiisa iyo abaalkiisa inuu rajeeyo. Taasi waa ta saxda ee qofka looga doonayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dadka mu'miniinta. Rabbunaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allahi wallahu gafuuru raxiim." Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay dartii u hijrooday, Ilaahay dartii u dagaalamay jidka Ilaahay, kuwaasi yarjuuna raxmat Allah, waa kuwo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya. Ilaaha dembiga dhaafa ee naxariista badan ayay rajaynayaan naxariistiisa. Rabbunaa wuxuu tilmaamay inay iimaan la yimaadeen, waxa uu tilmaamay inay hijroodeen oo Ilaahay dartii ay u qaxeen oo reerahoodii iyo qoysaskoodii ay uga tageen. Rabbunaa wuxuu tilmaamay inay jihaadeen oo naf iyo maalba Ilaahay dartii ula jihaadeen. Markay intaa ay sameeyeen ayaa wax yarjuuna raxmat Allah, naxariistii Ilaahay ayay rajeeyeen. Sidaasuu rajada saxdii u yahay, qofku inuu camal iyo sabab la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajeeyo. Taasaana dadka muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhiirigelinayaa: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Axadka rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo buu Rabbunaa uu leeyahay. Yaanu Ilaahay cibaadadiisa cidna kula ladhin, cidna la wadaajinin, ee cibaado badhax tiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku caabudo. Taasi waa rajada saxda ah. Ama tamani, tamanigu iyo iididiilada waa qofku inuu Ilaahay uun ka rajeeyo naxariistiisa, isagoon camal la imanayn, isagoo kasal iyo wahsi iyo cajsi iyo camal la'aan ku dhex jira. Taana Rabbuna waa uu ka digay. Rabbuna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati الnisaa: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab."
Man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Haddaad mu'miniintii tihiin, ma aha arrinku yididiiladiinna iyo sidaad wax u yididiiloonaysaan, mana aha sida ahlu kitaabku ay u yididiiloonayaan oo wax u tamaninayaan, ayuu Rabbuna uu leeyahay. Markay yidhaahdeen nebigayagiibaa idinka horreeyey, kitaabkayagiibaa idinka horreeyey, mu'miniintuna ay yidhaahdeen nebigayagaa dambeeyey, kitaabkayagaa dambeeyey, ayuu Rabbuna waxa uu leeyahay ma aha yididiiladiinna iyo yididiilada ahlulkitaabka, iyagoo mararka qaarkood leh naxnu shacbullaahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay uu doortay baanu nahay, kuwa jannada gelaya ayaanu nahay oo jannada ma gelaya ilaa yahuudan aw nasaara. Ayuu Rabbuna wuxuu leeyahay maaha arrinku waxaad yididiiloonaysaan maaha, innahu amranku wuxuu noqonayaa man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illaahi waliya walaa nasiira. Qofka xumo la yimaada waa lagu abaalmarinayaa, Ilaahay sokoodiina heli maayo cid u gargaarta iyo cid u hilasa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrinku sida u yadiiloonaysaan maahee, qofka xumaanta la yimaada waa lagu abaalmarinayaa. Sidaa daraaddeed buu Imaamu Alxasan Albisri raximahu llahu tacaala waxa uu lahaa: ina aliimaana laysa bitaxalli walaa bitamani, walakinahu inama aliimaanu maa waqara alqalba wasadaqahu alcamal. Iimaanku ma aha sheegasho iyo yididiilo iyo qofku inuu iska sheegto, laakiin iimaanku waa wax qalbiga dega, camalkuna uu ka rumeeyo oo jawaarixda ka muuqda. Culimmadu waxay tilmaameen rajadu inay saddex qaybood ay tahay, walaalayaal. Rajaa rajulun camala biaacati illaah, waa rajada qofka intuu taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyo, uu la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa, rajaynaya inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahayna ku abaalmariyo. Kaasina waa rajo dhab ah oo qofku hawaabkii iyo abaalmarintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajaynayo. Iyo rajada qofku intuu dembi ku dhacay, dembigii ka soo noqday, Ilaahay uga toobad keenay, rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo towbadda, Ilaahayna dembigii uu ka dhaafo. Rajadaasina waa rajo sax ah. Amaa rajada saddexaadi waa qof intuu waxa weeyaan dembigii ku dhaco oo uu iska dhex dabaasho dunuubtii iyo xadgudubkii iyo gabadfalkii, haddana rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto isagoo aan camal aan samayn. Fa haadaa guruur bay culimmadu ku tilmaameen. Kaasi waa mid waxa weeye kadsoomay oo waxa weeyaan yididiilo been ah yididiiloonaya. Wa rajaa'uhu rajaa'un kaadib, rajada iyo waxa weye rajaynta uu naxariista Ilaahay uu rajaynaya waa mid beena oo aan sax ahayn, laakiin ta dhabtii waa tuu qofku sababta uu la imanayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhaleeceeyey ummadihii hore ee iska rajaynayay rajada beenta ee yididiilada beenta ah ku noolaa. Rabbuna waxa uu leeyahay markuu reer Bani Israa'iil ka soo sheekeeyey ee uu yidhi waxaa ka mida qowm wanaagsan iyo qowm xun, ayaa waxa uu leeyahay Rabbuna: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana. Waxaa ka gadaal maray oo ka dambeeyey qolada khalfun, dad xun baa ka dambeeyey. Rabbuna uu leeyahay kitaabkiibay dhexleen, waxay qaadanayaan carada hada aladnaa, adduunyadan liidata ee soke bagaashkeeda iyo dheefteeda ayay qaadanayaan. Markaasay waxay leeyihiin wayaquuluuna sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafay, iyagoo laaluush iyo adduunyo iyo camalkooduba adduunyo uu noqday ayay haddana yididiilo beena yididiiloonayaan oy leeyihiin sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafi doonaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay oo uu tusaale ka bixiyey laba nin oo saaxiibba ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid beero iyo jannooyin uu Ilaahay waxa weeye manaystay, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay. Ayaa waxa uu leeyahay ninkii markuu beertiisii uu soo galay ee ay adduunyadiisii iyo beertiisii cajibisay: maa adunnu an tabiida haadihi abada, Wallaahi tan markaan sidaa u arkay inay weligeed baaba'ayso umalayn maayo. Markaasoo waxa uu ku daray: wamaa adunnu saacata qaa'ima, uma malaynaya inay saacaddii iyo qiyaamihii ay dhici doonto. Walain rudidtu, laakiin kaba soo qaad fardan inay dhacdaba qiyaamihii, walain rudidtu ilaa rabbi, haddii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lay celiyo, laajidanna khayra minha munqalaba, waxaan heli doonaa mid ka khayr badan xagga noqodka oo makaanu noqodka ee halka loo noqonayo. Haddii layba celiyey dhacdaba in xagga Ilaahay aan u noqday, saacadda dhacdo, meel ka wanaagsan baan heli doonaa buu leeyahay. Ilaahay buu ka gaaloobay, wuu ugu mahadnaqi waayey, haddana yididiilo beena ayuu ku nool yahay oo uu waxa weeyaan uu leeyahay waxaan filanayaa meesha lay celiyo, haddiiba lay celiyo, inaan wax ka wanaagsan aan heli doonaa. Wa annaa lahu lkhayru dalik, sidee bay khayr ugu sugnaatay? Ilaahay baabuu ka gaaloobe. Walaalayaal, waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaleeceeyey, laakiin rajada dhabta ihi ee saxda ihi ee Ilaahay uu jecel yahay waatuu qofku mujid uu yahay, uu dadaalayo ee sababta uu la imanayo, laakiin maadaama ibni aadamka taqsiirku uu ku badan yahay, Ilaahay naxariistiisa uu rajaynayo. Rajadaas saxda ah qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajeeyo, hamaraad iyo midho ayay leedahay. Walaalayaal, midhaha waxaa ka mid ah inuu qofku almuwaadaba cala alcibaada waataladudu biha, inuu qofku cibaadadii uu joogteeyo, waayo Ilaahay buu rajo ka qabaa, raqba iyo naxariis iyo naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisii buu rajaynayaa, cibaadadii buu dhadhansanayaa, cibaadadii buu joogtaynayaa. Waayo qofka waxa u macaanaanaysa inuu masiirka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa la yimaado. Waxay taasi ku kalifaysaa oo ay waxa weeye qalbigiisa ku kicinaysaa inuu cibaadadii uu joogteeyo, maadaama uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka abaalmarinaya cibaadada uu samaynayo. Waxaa ka mida, walaalayaal, midhaha uu rajada uu leeyahay saxdiihi waa idhaaru alcubuudiyati lilah, qofku inuu muujiyo inuu addoon dhaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhuldhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dareemo inuu addoon dhab ah uu yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonnimada uu ku jecel yahay kana abaalmarinayo. Waayo qofku isdhuldhigga uu Ilaahay isku dhuldhigaayo waxaa keenaysa rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo wanaagga uu samaynayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, midhaha uu rajada uu leeyahay cibaada taxqiiqu cibaadati ducaa, qofku inuu xaqiijiyo cibaadada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaado waxa weeyaan cadhadiisa. Waayo qofku markuu Ilaahay rajaynaayo, Ilaahay buu barya: Ilaahay oo iga abaalmari khayrkan aan samaynayo, Ilaahow dembigan aan sameeyey, Ilaahow ii dhaaf ayuu leeyahay. Markaa qofku wuxuu xaqiijinayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo, Ilaahayna haddii uu addoonkiisa uu baryo waa uu ka aqbalaya. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Qofka Ilaahay aan baryinna Ilaahay waa u cadhoonaya, man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Waxaa ka mida, walaalayaal, midhaha uu qofku xaqiijinayo markuu Ilaahay si dhaba u rajeeyo inuu qofku si dhaba u barto asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wan wanaagsan iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sarraysa. Waayo qofka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay qof ku xidhan asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku xidhan yahay magaca Ilaahay ee deeq badanaha ah oo deeqdiisa ayuu rajaynaya. Wuxuu ku xidhan yahay magaca Ilaahay ee naxariis badanaha, Alraxiim, wuxuu rajaynaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku xidhan yahay uu rajaynayaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala Attawaab ee Ilaahay toobadda aqbala. Wuxuu markaa waxa weeyaan uu rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalo. Wuxuu ku xidhan yahay magaca Ilaahay Alghafuur ee dembiga dhaafa, wuxuu rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafo. Waxaa laga helaya, walaale, oo ka midha midhaha uu qofku ka goosanayo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajeeyo inuu Ilaahay rajadiisa uu xaqiijiyo, waxa uu Ilaahay ka rajaynayana uu siiyo. Waayo mar kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhanniga iyo malaha uu ka wanaajisto qofka addoonkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malihiisaasuu u rumaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalayaa Waxa weeyaan waxa uu rajaynaya waanu u xaqiijinaya, waayo Ilaahay ma khasaariyo qof yididiiloonaya yididiilo xaqiiqo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo. Qofka camal la yimaadana Ilaahay laa yudiicu camala caamil, qof camal samaynaya Ilaahay kama dayacayo. Walaalayaal, iyadoo ay sidaa tahay, haddana qofka muuminkii mar walba waxaa mudan in la xuso inuu ku dhex nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa. Waayo khawfka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado ciqaabtiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajeeyo naxariistiisa, waxay ka dhigan tahay shimbir labada baale uu ku duulayo. Labadaa baal haddii mid ka mida uu go'o, macnaheeda shimbirkaasi duuli kari maayo, way ku adkaanaysaa. Marka qofka mukalafka ah markuu xaqiijiyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, waxa weeya mar walba uu rajaynaya Ilaahay naxariistiisa inuu helo. Marka uu akhriyo nusuusta ka warramaysa Ilaahay waxa weeye ciqaabtiisa iyo cadaabka ciddii caasida Ilaahay u diyaariyeyna, waxa uu ka cabsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo waxa weeyaan cadaabkiisa. Sidaasaana loo baahan yahay, yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, inuu qofku ku dhex noolaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa rajeeyo, cadaabkiisana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo. Waana laba arrimood oo isku xidhan oo aan kala maarmayn. Waayo khawfka inuu qofku Ilaahay ka cabsado isaga oo aan rajaynayn naxariistiisa waxay qofka ku kalifaysaa waxaa loo yaqaana alyas, iyo inuu qofkii quusto. Quusashaduna waa sifaadka iyo tilmaamaha dadka lunsan. Ilaahay baa tilmaamay: waman yaqnut min raxmati rabbihi ila adaaluun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan kuwa lumay mooyaane. Haddii uu qofku uu ku noolaado rajo bilaa khawf ah oo Ilaahay naxariistiisuu rajeeya isagoon ciqaabtiisa ka cabsanayna, waa qof ka aamin noqday makriga Ilaahay iyo ciqaabtiisa iyo qabashadiisa. Taasina ma bannaano. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: afa aaminuu makra Allah, ma makriga Ilaahay iyo qabashada Ilaahay ayay ka aamin yihiin? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay kama aamin noqdaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qoom guul daraystay mooyaane. Walaalayaal, sidaa daraaddeed ayaa labadaas inuu garab uu qofku uu ku duulo ay tahay. Qur'aankuna in badan waa nusuustu waxay nagu dhiirigelinaysaa, inoo tilmaamaysaa dariiqa Qur'aanku uu yahay inuu mar walba bayna alkhawfi waalrajaa uu isku xidhayo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaynu dhowr tusaale ka bixinno: yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Wuxuu ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha, waa maalintay wejiyaal caddaanayaan, wejiyaalna ay madoobaanayaan. Ilaahay wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaynu rajayno wejiyadaa caddaanaya oo aynu ka baqanno in wejiyadaa madoobaanaya. Yacni Qur'aanku wuxuu nagu dhiirigelinayaa labadii dariiq ee alkhawfu waalrajaa. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay: ina rabbaka la sariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Rabbigaa waa mid ciqaabtiisu ay deg deg ay tahay, naxariistiisuna waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf, aada u dembi dhaaf oo naxariis badan. Marka qofkii waxaa lagu dhiirigelinaya inuu naxariista Ilaahayna rajeeyo, ciqaabta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka baqo. Mar kale Rabbuna wuxuu tilmaamayaa: ina alabraara la fii naciim. Kuwa baariyaasha ee samafalayaasha ah naciim bay ku sugan yihiin. Kuwa fujaarta ee waxa weeye xadgudbayna ee daacada Ilaahay ka baxayna waa la fii jaxiim, jaxiime ayay ku sugan yihiin. Waxaa laynagu dhiirigelinaya inaynu abraarta dariiqoodana aynu rajayno si aynu naciimka u helno, aynu ka cabsanno dariiqa fujaarta ah si aynan jaxiimo u gelin. Ambiyadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayuu ku tilmaamay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Rabbunaa waxa uu leeyahay ambiyadii waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka, waxayna baryi jireen ragaban, iyagoo naxariista Ilaahay jeclaanaya oo jecel, warahaban, Ilaahay ciqaabtiisa iyagoo ka cabsanaya, wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwa noo khushuucsan oo isku kaaya dhuldhiga ayay ahaayeen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Sidaasuu qofka muslimkii, walaaleel, uu ku nool yahay, bayna alkhawfi waalrajaa ayuu ku nool yahay. Ilaa culimmadu waxay tilmaameen xaaladda qofka ay geeridu ku soo xaadirto.
Ee ay geeridu u timaado, qofka xaaladda waxaa looga baahan yahay inuu yaqlib, uu qaalib ka dhigo rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajaynayo. Oo rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: qofkin yaanu dhimanin ilaa isagoo danniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajinaya mooyaane. Waxay culimmadu tilmaameen inay sunno tahay xaaladda qofka lagu soo xaadiray inuu danniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajiyo, rajada iyo yidadiilada aayaadka iyo nusuusta ka warramaysana uu soo xaadirsado. Waayo, waxay culimmadu tilmaameen sababtu waxay tahay maqsuudka laga lahaa khawfka iyo aayaadkaas waxa weeye waa qofku inuu macsida iska ilaaliyo, wax kastoo ku keeni kara ciqaabta Ilaahay inuu iska ilaaliyo. Laakiin maadaama xaaladani aanay camal badan suurtagal ahayn, ay camalkii soo koobmay iyo inuu qofkii wax badan u sameeyo, waxa uu qofku uu xoojinayaa rajada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rajeeyo. Walaalayaal, rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu inagu dhiirigeliyey inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajayno, laakiin rajo uu camal la socdo. Xadiisulqudsigii waa tii ku jirtay uu Rabbuna uu leeyahay: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii. Ibna Aadam ow, ima baridid waxa weeyaan oo ima rajaysid, haddaad i baridid ood i rajaysid waa kuu dembi dhaafayaa wax kastoo xaggaaga ka ahaaday oo macaasiya haba badatee. Walaa ubaali, umana aabba yeelay buu Rabbuna uu xadiisulqudsiga ku tilmaamaya. Ibna Aadamow, hadday dunuubtaadu gaadho canaana samaa, samada iyo daruuraheeda hadday gaadho, oo aad dembi dhaaf i weydiisatid, waa kuu dembi dhaafaya, umana aabba yeelayo dembigaagu intuu ahaa. Ibna Aadamow, haddaad iila timaadid buu Rabbuna uu leeyahay biquraabi alardi khataaya, dhulka muggi iyo waxa weeye gafaf ah haddii aad la timaadid, kadibna aad ila kulantid adigoon ii shariig yeelayn, la aataytuka biquraabiha makfira, waxaan kuula imanaya dhulka muggi oo dembi dhaafo, waan kuu dembi dhaafaya. Rabbuna wuxuu tilmaamay inuu waxa weeyaan addoomihiisa u dembi dhaafayo, u naxariisanayo dembi kastoo ay sameeyaan. Laakiin maxaa looga baahan yahay oo la yimaadeen? Dacwad iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan, Ilaahay aanay u shariig yeelayn. Haddii qofku Ilaahay camal ula yimaado, wax kastoo ka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala uu rajeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalaya. Rajaduna mid keliya ku kooban arrimaha aakhiro maaha. Qofku Ilaahay walad saalixuu ka rajayn karaa, maal wanaagsan buu ka rajayn karaa, khayr oo dhan buu ka rajaynayaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye rajo ay camal uu la socdo. Haddii qofku la yimaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajihiisa ma khasaarinayo, waanuu ka aqbalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu dariiqa toosanina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.